Halkan oo ah laamiga mara bartamaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, muddo bil ka badan waxay ahayd mid leh muuqaalka badweyne oo kale, taasoo ay sababeen buuxdhaafka biyaha webiga kusoo jabay magaalada iyo biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ee dhex mara Beledweyne oo ka geysay. Haddaba maanta biyuhu ay ka baxeen magaalada, marka laga reebo meelo yar oo godan oo ay biyuhu ay ku hareen. Raadadka ay reebeen fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geysay Beledweyne, marka laga yimaado khasaaraha nafeed iyo midda hantiyada ay geysteen fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geysay Beledweyne. Dhanka kale waxaa jira burburka wadooyinka iyo goobaha danta guud ee magaalada, sida wadooyinka iyo goobaha waxbarashada oo ay burbur xoogan u geysteen fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geysay Beledweyne. Goobaha danta guud ay saameeyeen biyaha webiga Shabeelle waxaa ka mid ah halkan oo ah wadada muhiimka u ah bulshada magaalada Beledweyne oo burbur xoogan ay u geysteen biyuhu, islamarkaana u baahan dib u dhis. Indheergaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo odayaasha reer Beledweyne waxay codsanayaan inaan looga sii darin waddada inta dib looga dhisayo, islamarkaana laga joojiyo maritaanka gaadiidka.
Ani magacayga waa Yuusuf Xasan Ibraahim oo ku magac dheer Macallin Yuusuf, ahna guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka reer Beledweyne ee sharafta leh. Waxaan maaragtay ka codsanaynaa in ay noo ilaaliyaan laamigan maaragtay ay burburiyeen biyihii fatahaadda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanayaa bulshada reer Beledweyne dhammaantood, saqiir iyo kabiir. Waxaan mar iyo mar labaad ka codsanayaa in aan waddadan burburtay aan looga sii darin ee ay noo ilaaliyaan waddada mataqaanaa intii laga dayactiraayo oo ay ka kafafayso xoogaa muddada isbuuca ah.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen, ka mid ah dhallinta magaalada Beledweyne. Waxaan joogaa laamigii magaalada Beledweyne oo burbur xoog la soo gaaray fatahaadda magaalada Beledweyne ku dhufatay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne inay laamiga ka joojiyaan gaadiidka inta laga dhisayo. Haddaan nahay reer Beledweyne, waxaan codsanaynaa waddada burbur xoog leh ayaa soo gaaray in laga joojiyo gaadiidka.
Biyihii fatahaadda oo aad u weynaay oo biyo la miduhu ayna dibanadan la soo marin, Ilaahay waa naga celiyey, laakiin khasaare badan ay geysteen oo khasaare nafeed iyo tu hantiyeed intaba waa geysteen. Anugu waxaan leeyahay marka oo dadka anugu baaqaya, hadday maamul yihiin iyo hadday dowladda federaalka yihiin iyo haddii ay yihiinba kuwa deegaankaba, beledku waa burbursan yahay, waddadiisii waa eber. In lees xilqaamou rabaa, waddooyinka in la dhisow rabaa. Haddii aan waddada la dhisin lama soo mari karo waddada, shakhsi bini'aadanu waddada sooma mari karo. Waddooyinkaas in la dhiso, ninkii Alla waxsiiyey, ninkii reer Hiiraana, ninkii Soomaaliya oo ka dinqanaya, waddada in la hagaajiyo uu rabaa, sababtoo dadka bannaanka jira. Waddadu waa taas, waa arkaysiin siday u burbursantaad arkaysiin. Waddada meel lagu soo noqdo male, dadkuna bannaanka ma joogi karo, oo dadka waxa weeye waxa qaxiyey biyihii inuu soo noqdo uu rabi lahaay. Waddadu dhismay rabtaa, magaaladu waa burbursan tahay, kaneeca saa'idu waa jiraan, biyo meelo ku go'toomay waa jiraan, waxaasoo dhan in loo gurmadow rabaa.
Waddada yaan la soo marin iyadoonan aanan sidaan loo dhaamin. Waddada burbur badana ka muuqdo, dadku way ku halaagsamayaan saan iyadoo haddii la maro. Insha Allahu tacaala waddada ha layska dhiso horta, ha layskaalmaysto, dadka wax haysto, dadka mataqaanaa mas'uuliyiinta ka ah, waddadan ha layska dhiso.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.